Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan, fid wanaagsan dhegeystayaal, saaxiibayaal idlahaantiinba meel kastoo maqalkaygu idinka soo gaaray, kuna soo dhawaada warkii caweysnimo ee warbaahinta Daljir oo caaweyn idin fududeeyey Urban Hotel Nairobi.
Hello xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel. Anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaanba degaaya, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga? Ilan caalami weeye oo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Waa hamiinnimo Jimca uu sii baxayo, Sabtina ay bilanayso, taariikhdana ay ku beegan tahay dhegeystayaal 27-da bisha Diseembar ee sanadka 2024. Warka fiidnimo cawadan wuxuu kaga imaanayaa stuudiyaha warbaahinta Daljira magaalada Gaalkacyo. Waxaa sitalantaali la socodsiin doona aniga oo ah Bare iyo sidoo kale horyaheena Abshir. Inta uu warka fiidnimo hawada ku guda jiro, qodobada ugu darhoreen aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada dowladda Puntland, Marwe Hodan Siciid, oo fariin u dirtay taageerayaasha ciyaaraha gobolada Puntland ee usoo daawasho taga garoonka Mira Cawaale ee caasimadda dowladda Puntland. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo maanta fadhi ka yeeshay sida ay ugu codayn lahaayeen qaraar ku aadan howlgalka ATMIS ee Soomaaliya ee waqtigiisu dhammaaday. Khubaraadka caalamkana dhegeystayaal waxaa ka mid ah Israa'iil oo duqayn ay ka geysatay Yemen ku dili gaartay madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, iyo guddiga joogtada ee golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida oo soo gabagabeeyey kormeer shaqo ay ku joogeen maamulka magaalada Qabri Dahre ee dowlad deegaanka Soomaalida. Taasi waxa ay ahayn dhegeystayaal, saaxiibayaal, qodobada warka fiidnimo oo kooban. Warka fiid wuxuu kaga imaanayaa stuudiyaha warbaahinta Daljira magaalada Gaalkacyo. Waxaa si talantaalin la socodsiinaya anigoo Bara iyo waryaheena Abshir. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulan wanaagsan dhegeystayaal, ku bilownaysaa hordhaca warkaba ku maqlayseen. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee dhalinyarada dowladda Puntland, Marwo Hodan Siciid, oo galabta ka mid ah mas-uuliyiintii usoo daawasho tagay kulankii u dhexeeyey gobolada Nugaal iyo Mudug, ayaa fariin u dirtay taageerayaasha gobolada ee usoo daawasho taga garoonka Mira Cawaale ee caasimada dowladda Puntland.
Ciyaar qurux badan oo laba kooxood oo awood soo bandhigay isugu yimaadeen bay ahayd. Nugaal iyo Mudug way dadaaleen, awood iyo ciyaar qurux badan bay soo bandhigeen. Nugaal baa guushu raacday oo u hambalyeynaynaa, Mudugna oo u hambalyeynanaa, way dadaashay. Labada gobol oo berri ciyaari doono noo harayna, insha Allah waxaan rajaynaynaa gobolkii nooga soo baxa haddii Ilaahay idmo iyo Nugaal inay aadaan fiinaalka. Marka ciyaar qurux badan bay ahayd, jawigeedu aad u fiicnaa, aad u deganaa, ciyaartoodu aad isdhexgal wanaagsan iyo qurux ay ka muuqatay. Taageerayaasha unbaa culays ka jiray. Waxaan rajaynaynaa inay saan iska bedelaan oo shaqada booliiska ay la shaqeeyaan oo amniga ay ka shaqeeyaan oo nagu ixtiraamaan. Culays aad u fara badan baa ka jira, ciidamaduna la tacaalayaan. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay eedankiis inay koobkan laba beri baa noo haray, laba match, berriyo semifinaalkii la gabagabaynaayo iyo maalinta fiinaalka. Ilahay eedankiis waxaan rajaynaa inay guul noogu soo dhammaato.
Guddiga joogtada ee golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa soo gabagabeeyey kormeer shaqo ay ugu jeegeen maamulka magaalada Qabri Dahare ee dowlad deegaanka Soomaalida. Guddiga oo kormeer iyo dabagal lagu xaqiijinaya habsami u socodka shaqooyinka mashaariicda horumarineed iyo sidoo kale adeeg bixinta xarumaha dowladda ayaa waxa ay sida qodo dheer u joogteeyeen tayada mashaariicda fulay iyo sidoo kale mashaariicda hadda socda, xaaladda maxaabiista ku xiran xarunta dhaqantoosinta ee gobolka Qoraxe iyo cisbitaalka guud, dugsiyada waxbarashada iyo sidoo kale kulliyadaha ku yaala magaaladaasi. Gabagabadii guddiga ayaa kulan la qaatay hogaanka maamulka magaalada Qabridahre, iyagoo xildhibaanada ay la wadaageen maamulka magaalada dhaliilaha jira iyo sidoo kale daadejinta shaqooyinka khuseeya maamulka magaalada Qabridahre. Dhanka kale, maamulka magaalada Qabridahre ayaa dhankooda kaga mahadceliyey kormeerkii iyo sidoo kale talooyinkii ay usoo jeediyeen, islamarkaasina sheegay dardargelin doonaan shaqooyinka maamulku ka haya magaaladaasi. Dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan warka fiidnimo ee warbaahinta Daljir. Haatan akhbaaraadka caalamka iyo waryaheena Abshir.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta isugu imaanaya siday ugu codeyn lahaayeen qaraarka ku aadan howlgalka ATMIS ee Soomaaliya waqtigiisu sii dhammaanayo. Sida uu sheegay goluhu, Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxay ka qaybgeli doonaan kulankan lagu codeynayo. Howlgalkan ATMIS oo ahayd inuu dhammaado sanadkan ayaa waxa uu soo afjarmi doonaa 31-da bishan aynu ku jirno ee Diseembar, taas oo ah waqtiga uu ku egyahay muddadii loo kordhiyey dhowaan ee ay codsatay dowladda Soomaaliya. Qaraar qabyo ah oo ay diyaarisay dowladda Ingiriiska ayaa ah mid lagu taageerayo go'aanka Golaha Ammaanka ee Midowga Afrika, kaas oo lagu bedelayo howlgalka ATMIS looguna bedelayo howlgalka magaca cusub Howlgalka Taageerada iyo Xasilinta Soomaaliya ee Midowga Afrika, AUSSOM. Qaraarkan ayaa waxa uu sheegayaa in loo ogolaanayo in wadamada xubnaha ka ah Midowga Afrika ay daabulaan 12,626 askari oo ku labisan, kuwaas ay ku jiraan 1040 boolis ah oo ka mid noqonaya howlgalka AUSSOM. Hawshan ayaa ah qorshaha haatan ay tahay in ay soo gabagabowdo ilaa iyo 30-ka bisha Juun ee 2025. Waxaa kale oo la sheegay in howlgalka ATMIS uu dhameeyay qorshihii uu shaqada ugu wareejin lahaa howlgalka cusub ee AUSSOM. Agaasimaha guud ee Hay'adda Caafimaadka Adduunka WHO ayaa sheegay inay duqeymo xagga cirka ah lagu garaacay gegida diyaaradaha ee ugu weyn Yemen Khamiistii, xilli uu doonayay inuu halkaas ka dhoofo. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay ugu yaraan saddex qof lagu dilay, tobanaan kalena ay ku dhaawacmeen weerar ay Israa'iil ku qaaday garoonka caalamiga ah ee caasimadda Yemen ee Sanca. Wafdi heer sare ah oo ka socday Qaramada Midoobay oo uu hogaaminayo madaxa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ayaa ku sugnaa garoonka Khamiistii, iyagoo sugayay inay ka dhoofaan markii ay duqeyntu dhacday. Duqeynta waxaa ku dhaawacmay shaqaale ka tirsan laanta adeega hawada ee Qaramada Midoobay, sida uu sheegay afhayeenka u hadla Qaramada Midoobay oo lagu magacaabo Stephen Tremblay. Taawarka laga hago duulimaadyada hawada, qolka nasashada oo wax ka yar mitir u jira meesha aanu joognay iyo dhabaha ay diyaaraddu ka ordaan ayaa duqeymuhu waxyeeleeyeen, madaxa WHO ayaa ku yiri fariin uu soo dhigay bartiisa X.
Guud ahaan iyo gebi ahaanbaa dhegeystayaal, saaxiibayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warkii fiidnimo ee warbaahinta Daljir oo cawadan in kaga imaanaya stuudiyaha warbaahinta Daljira magaalada Gaalkacyo. Anigoo Bara iyo Abshir ayaa si talantaal la socodsiinaya dhegeystayaal. Tan iyo intaan warkan war lamida ku kulmi doona, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.